Kulanti wanaagsan markale, daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday qorshe lagu dejinayo xuquuqda ay leeyihiin carruurta Soomaaliyeed. Markaasi waxaa noo hayay Muxyidiin Macalin Cabdulle oo Muqdisho inooga soo diray.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Axmed Cali Daahir, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu soo hadal qaaday xuquuqda ay ku leeyihiin caruurta Soomaaliyeed inay helaan sharciyo ka hadlaya cadaaladda dalka ee ku wajahan xuquuqda iyagu ay leeyihiin. Waxa uu sheegay Doctor Axmed Cali Daahir in dalku horey uu u lahaa sharciyo ka hadlaya carruurta, balse iminka laga maarmaan ay noqotay in la hormariyo sharciyadaasi si, buu yidhi, carruurta Soomaaliyeed ay u helaan xaqa ay leeyihiin carruurta kale ee caalamka ku nool, sida uu yidhi.
Sharcigan waxa weeye juvenile courtskii iyo juvenile detentionkii iyo sida ilmaha dhallinyarada iyo caruurta loola tacaamuli lahaa, maxkamaddii la geyn lahaa, xabsigii la geyn lahaa, qaabkii loola dhaqmi lahaa. Sharcigan waxaad ogtihiin inaan lahayn 1970kii March, sharci number 13 ee 8dii March 1970gii. Waxaad mooddaa sharcigaasi inuu waddankeennii uu lahaan jiray, laakiin markii la fiiriyo inuu wax badan uu u baahan yahay in lagu update gareeyo oo wax badan laga saxo oo wax badan lagu biiriyo. Maxaa yeelay waxaa isbedelay dhaqankii, waxaa isbedelay the whole social lifekii oo dhan baa isbedeshay, aqoontii baa isbedeshay, duruufihii baa isbedelay. Dadkii Soomaaliyeed qurbahay kala aadeen, intaasoo milyan baa ku maqan qurbaha. Waxaan rabnaa xuquuqda ay caruurta caalamku helaan, da'yartu xuquuqda ay helaan, xuquuq la mida inay Soomaaliya ku helaan.
Carruurta Soomaaliyeed ayaan iminka haysan daryeel rasmi ah, waxaana jira carruur badan oo Soomaaliyeed oo ku dacdaraysan gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho, kuwaas oo aan haysan waxbarasho, caafimaad iyo nolol ku filan. Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.